Garanuugta xayawaankaa la yidhaahdo, any dictionary maanta dunida yaalla haddaad baadho, xataa luga alcarabiya, garanuug baa la yidhahdaa. Gheranug bilghayn bay qoraan. Garanuugti garanuug bay u qoreen. Waa luqa Soomaaliya asala. Waxay isweydiiyeen erayga violence, alcunf, maxaynu ku tarjunnaa? Dalmar nin la yidhaahdaa eray keenay, kii bay qaateen, gacanka hadal buu u bixiyey. Sidaa awgeed, maalan Soomaalida dadyowgii ugu badnaayee afkooda inuu koro ka qayb qaatay waxaa ka mid ah, aniga aragtidayda, saddex group. Koow waxaa ka ah culammadii Soomaaliyeedee hore. Culammadii Soomaaliyeedee hore waxay isku dayeen afka Carbeed oo af aad u ballaadhana inay siin karaan tarjamo Soomaaliya. Diinta Islaamiga oo kutubteedu ay aad u ballaadhantaha u macno weyn tahay inay siin karaan tarjama af Soomaaliya oo ay u bixiyeen laqabe. Waa la laqbaynayaa baa la leeyahay. Sheekha Soomaaliyeed markuu kitaabka dhigayo wuu laqbayn jiray. Laqbadu waxa weeyaan eray kastoo meeshaa ku qoran eray Soomaaliya u dhigan buu isku dayayaa inuu keeno. Hadhow xertu markay ku ceshanayso, hadduu ninka xerowga ahi macnihii sheega laakiin eraygii uu sheekha sheegi waayey, waxay odhan jireen carrabkii sheekha maaha. Maxaa looga jeedaa carrabka sheekha? Yacni waa mustalaxaat ay kala dhaxleen. Cilmi fudud maaha, waa mustalaxaat, waa eray bixin ay soo kala dhexlayeen intaasoo qarniyo ay xejinayeen. Waa afkii Soomaaliyeedoo ay ballaadhiyeen oo ay macno cusub ku soo kordhiyeen. Yacnii ninka faqiihee fiqi dhigaya markuu yidhaahdo hadduu faduuli caqdi gunto, faduuli bannaanjoog hadduu gunto bay dhahdeen. Bannaanjooga ma taqaana? Yacni waa ninkii aan qadiyadda isagu lahayn, waa mustalax cusub oo uu jideeyey ninkan sheekha ahi. Idan culammadii Soomaaliyeedee hore ee isku dayday culuumtii la dhigi jiray oo dhan inay af Soomaali ku dhigaan, waxay guda ballaadhiyeen oo naaxiyeen afkii Soomaaliyeed. Qolada labaad ee dadaashay inay ballaadhiso waxaa ka mid ah warbaahinta dadkii ka shaqayn jiray hore, maaha kuwan dambe. Warbaahintii hore ee Soomaaliyeed, ama kuwii Ingiriiska u shaqayn jiray BBC ha noqoto ama kuwii idaacadaha Soomaaliya u shaqayn jiray ha noqdo, waxay isku dayeen inay ballaadhiyaan oo af Soomaaliga macnihii uu lahaa mooyaane macno dheeraadoo kale ay ku daraan. Tusaale, maalan waxay isweydiiyeen erayga violence, alcunf, maxaynu ku tarjunnaa? Ninkii war baa laga rabaa inuu sheego, warku af Ingiriisi ku qoran yahay, af Ingiriisiga violence baa ugu taalla. Muxuu ku tarjumayaa af Soomaali markuu ku sheegaya? Muxuu odhan? Way isweydiiyeen. Dalmar nin la yidhaahdaa eray keenay, kii bay qaateen, gacanka hadal buu u bixiyey. Luqadeennii hore Soomaaliyeed gacanka hadal kuma jiro, ama maynan maqal gacanka hadal, laakiin waa afkiioo la naaxiyey. Hadalla waynu naqaanay, gacanna waynu naqaanay, laakiin markii la naaxiyey ee terminology laga dhigay, cunfi ama violencekii buu noqday. Maalan idaacaddu waves bay ka hadashaa, mitir band lagu xisaabiyo. Waxay tarjumeen, maxay ku tarjumeen? Hirar. Hirka baddaynu naqaanay innagu. Idaacadda BBC oo idinkala hadlaysa hirarka dhaadheer iyo hirarka gaagaa, waxaasoo ma maqashaan? Waa waves baa laydiin tarjumay. Dabeetana erayga hir macnu ku lahaa af Soomaaliga, laakiin marka iminka la joogo warbaahinta, hirku macno kale oo Soomaaliga ku soo kordhay buu tilmaamaya. Maalan waxaad ka maqlaysaa iyagoo leh dayax gacmeed. Awowiyadeen satellite may maqalde, mana jirin. Waa eray cusub oo la samaystay. Waxay u baahdeen inay iyana Soomaaliga soo kordhiyaan. Dabeetana waxay u bixiyeen maxay? Dayax gamceed. Maalan apartheid, midab takoor. Soomaalidu isku midab bay ahayd dee. Midab takoor wax la ydhaha maynan aqoonin, dhaqankeennana kuma jirin. Waxaa la soo bixiyey markaa in midab takoor oo kale la tilmaamo. Erayada noocaasoo dhammi, barwaaqa sooran, hanti wadaag, hanti goosi, maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhammi waa afka wax lagu soo kordhiyey. Macnaheedu waxa weeyaan waa afkaagii oo la ballaadhinayo, wax jira laga dhigayo. Waxaa ka mida dadyowga ballaadhiyey tarjamadii dowladdii Soomaaliyeed, siiba macallimiintii dugsiyada sare ay u sameeyeen iskuulladii af Soomaaliga loo beddelay. Iskuulladii af Soomaaliga loo beddelay waxaa la tarjamay Waxa laaliya wixii af Ingiriisi ku qoraayee la dhigi jiray ayaa luqa Soomaaliyeed loo raray, maca mustalaxaadkii, terminologygiina isagoo la rarayo. Maalan laydhka circuit waxaa la yidhaahdaa halka wareegee isku xidhiidhsan. Maalan kan laambadda ilaa iyo switchka intaa isku xidhan waa one circuit. Maxay u bixiyeen? Mareeg. Mareegta ma taqaanin marka hore? Qool iyo mareeg. Mareegtu waa tii aynu maqasha, markaa adhiga maqasha laga sooco, dee mareeg baa meel loogu xidhaa. Waa xadhig wareegsan oo meel loogu xidho, dabeetana qoolal baa ku xidhan mareegta. Neef waloo yaroo maqalaba madaxa loo geliyo, lagu ilaaliyo inta loo soo daynayo neefkii la lisayay. Idan mareegi af Soomaaliga macnay ku lahayd, laakiin eraygii intay soo xambaareen bay waxay ku kordhiyeen inuu macno labaadna yeesho oo la fahmi karo, oo ah circuitkii. Waxaa laaliya waxaa markaa physics iyo science iyo la dhigayay oo dhan sidoo kale ay u sameeyeen, mustalaxaadkii bay ballaadhiyeen. Idan waa af Soomaaligii oo la ballaadhinayo. Kii dowladda iyo maamulka iyo idaaradaa la ballaadhiyey. Oo maalan waxaad maqlaysaa agaasime, maamule, guddoomiye, maareeye, xog haye, dowladda dhexe, dowladda hoose. Waxaad maqlaysaa erayo kugu cusub, dembi baadhe, xeer ilaaliye. Waxaasoo dhammi waa mustalaxaad idaariyoo la tarjumay. Eray bixintii idaariga ahayd baa la tarjumay. Erayadani waa af Soomaali, Soomaaligay ka mid yihiin. Maarayntu waa eray Soomaaliya, hoggaamintu waa eray Soomaaliya, guddoomiyenimadu waa erayo Soomaaliya, xeer iyo ilaalin waa eray Soomaaliya, dembi baadhe waa eray Soomaaliya, hanti dhowr waa eray Soomaaliya. Laakiin markuu mustalax noqdo, terminology markuu noqdo, waa macno cusub ood af Soomaaliga ku kordhisay. Af Soomaaligu ma inaga qura wax amaahanaa? Maya, innagaba waa laynaga amaahday. Ma u malaynaysaa Ingiriiska inaynu afka badh amaahinay? Ma idinla tahy? Iya, waa amaahinay. Xayawaanaad jira Geeska Afrika degganoo Soomaalidu magacu leeday oo aan afafka gaaleed oo dhan magacu lahayn, waayo dhulkooda may joogo. Markay yimaadeenee arkeen eraygaynu innagu u sheegnay bay qaateen. Marka haddaad iminka dictionaryga baadho af Ingiriisiya ama Jarmal ama Danisha ama kana, erey Soomaaliya caadiya ku qoran. Garanuugta ma taqaanin xayawaanka la ydhaaho? Garanuug waa xayawaan Soomaaliyeed oo la yaqaano, soo maaha? Xayawaankan deerada ka weyn ee luqunta dheer leh ee dhabarkana ku leh saadhalka, waxaad mooddo in koora saaraya aad mooddo. Garanuugta xayawaankaa la yidhaahdo, any dictionary maanta dunida yaalla haddaad baadho, xataa luga alcarabiya, garanuug baa la yidhaha. Gheranug bilghayn bay qoraan. Kuwa kaloo dhammina innagu ga' baynu qorraa, iyagu kaaf bay qoraan. Af Soomaaliga ma jiro erey kaaf ku dhammaada, iyagu kaaf bay ka dhigteen. Markaa garanuugti garanuug bay u qoreen. Waa luqa Soomaaliya asala. Idan Ingiriiska waxbaynu amaahinay ama gaalada afkeenna badh baynu amaahinay aanay iyagu haynin. Inaynu iyana wax ka amaahanaa ceeb maaha, laakiin waa inay martaa systemkii luqeed ee naxwiya sarfiyeed ee afkani uu lahaa, waa inay martaa. Haddaba waxaynu leenahay afka haddii cilmiga lagu qorana wuu ballaadhaa oo mustalaxaad ku yeeshaa. Haddii amaahdiisa amaah macquula ay noqoto loo soo qaadana, inta badan wixii qalab inoo yimi, record iyo maxaa la yidhahaa, idaacad iyo magacay inoogu yimaadeen umaynu iska siinay, maynan bedelin. Xataa waxaa laga yaabaa dharkaynu xidhanno, weelkaynu wax ku karsanno, Carabta, Yamanta iyo meelahan baa inoogu dhowaa, waa wada af Yamani. Waa diric iyo maqle iyo tisti iyo waxoo dhammi waa af Yamani. Markaad eegto dharka la xidho, shalmad, maxaa la yidhahaa, malkhabad, waxaa gabadha Soomaaliyeed mara xidhatoo dhan waa af Yamani. Waxa aynu dhar xidhannaana iyana waa la mid, marka laga reebo labada go' aynu gaar u leenahay.